Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo oo aad inoo daawanaysaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo garab istaagiina. Ramadaan maanta waa maalintiisa toddobaad, insha Allahu kheyrkiisa Allahina waafajiyo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa acmaashiisa si fiican u guto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo. Maanta maxaynu wadaagi doonaa haddaba? Maxaynu ka hadli doonaa? Maxaynu gorfayn doonaa? Maxaynu miiska inoo saaran? Marba haddii aad ogaan jirteen inaan ka hadli jirnay fanaanad ama fanaan ama si kaleba uga hadli jirnay ama wixii runta ah aan dibadda soo dhigi jirnay, maanta waxaanu ka hadli doonaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo Snapchatkeeda soo dhigtay iyada oo cafis ka dalbanayso amaba dalbanaysa ama dadkaba ku leh iscafiya, waayo bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa iyo waxyaabo badan ay taabanayso ama meelo badan ayay taabanaysaa. Sida aad ogtihiin daawadayaal, Hodan Cabdiraxmaan waxay si aada maalmahan ama maalmihii lasoo dhaafay ama intaan Ramadaan lasoo gelin baraha bulshada ay aad uga hadli jirtay, iyadoo ka caban jirtay dad aad u dhibay amaba nolosheeda ka dhammaan la. Bal intaynu ka hadlin ka hor, muuqaalka ay soo dhigtay Snapchatka ila soo daawada.
Caafiyo intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Laakiin qof markuu caafimaadkiisa hayay ama haysay aad u dhib badnayd yaa oo ibni aadamkaani ka amaan heli jirin, oo waxay ogtahay waxaanay ogeyn toonaba dee ayaa laga hadli jiray, dad baa la aflagaadin jiray, dad baa loo gafi jiray. Maantana isla dadkii ayaa private inta loogu diray looqida laleeyahay cafiyo musaamax anisa. Horta aniga Hodan Cabdiraxmaan ahaan, qof kasta oo ibni aadana ama aan aqaanaa mayaanan aqoon, cafiyo musaamax hortayga yahay dhankayga, adduunya akhir waan cafiyey. Laakiin dardaaran yar baan rabaa inaan dadka bini aadamka u sheego iyo asxaabta: markaad caafimaadka hayso, Ilaahay ku xamdi naq. Waxaa tira alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga caafimaadkii siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: ummaddan anigaa abuurtay, khalad iyo sax waxa ay sameeyaan anigaa judge garayn doona maalinta yoomalqiyaama. Nin walba iyo qof walba oo bini aadana maalinta yoomalqiyaama ayaa la weydiinayaa khalad iyo saxiisa. Maad fahantay? Ummadayda baa lagu yidhi sax iyo khalad ama wax wanaagsan u sheeg yaa oo far ama ka aamo. Markaad caafimaadka qabto wanaagga badi, maxaa yeelay daqiiqad sakan yar oo xanuun kula soo gudboonaado ayaad ogaanaysaa. Hadal iyo dhammaantii macnaha ama hadalkayga gunaanadkiisu wuxuu yahay: ama qofka bini aadanka wax khayr loo sheeg, ama qofka bini aadanka markaa dhaliil u hayso dhaliisha u sheeg. Waxaad tira walaalaxaas iyo xaasaan kugu dhaliilay. Qofka adoon aqoonin ha iska caayin, maad fahante? Adoon runta ogeyn ibni aadanka ha ka hadlin. Ilaahay subxaana watacaala intaad adigu ibni aadankiisa ku maqantay, Ilaahay adna adigu kugu maqan yahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: addoomahayga ii ammaan siiya, anaa abuurtay, adiga ha lagaa ammaan hela, buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda dadka ammaan siin weyda, Ilaahay isagana adduunyada korkeeda ayaa loogugu tusay calaamooyin. Marka calaamooyinka ku maxaa la yidhahday ku cibaaro qaado. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa iscafiya ee bisha Ramadaan oo keliya tamaahane mar walba iscafiya ee is ixtiraamin Ilaahay naga yeelo. Bilaad waxaa la yidhi iminka jirkeenu qayb walba uu ka kooban yahay, ma faraa, ma gamcaa, ma carabaa, ma indhaa, mid aan maalinta yoomalqiyaama kugu markhaati furin male. Mid walbaaba wixii aad ku fashay, aad ku samaysay ee markhaati kugu furi doontaa, odhan doontaa haa carabka way ku hadasho ama uu ku hadlayo waxaasoo khaldan ba ibni aadan kaga sheegay. Gacantaas odhanaysa, fartaas odhanaysa, farta waxay odhanaysaa meel ku tilmaamaysa, waxay odhanaysaa alla anaaba fartaada anay bay igu tilmaantayo, naftani anay igu tilmaantayo. Waxay tilmaamaysa qofka bini aadanka addoonka Ilaahay. Marka walaal, su-aalahaagii iyo dembigaagii haddaad ku darsato dembi islaameed ka waran, ibni aadan dembigiisa haddaad ku darsato ka waran, iyo xantiisa iyo xumihiisa iyo falkiisa iyo ka sheekayntiisa iyo beenka sheegidiisa iyo runka sheegidiisa, Subxaan Allah. Eeg, dad baa u qaatay waxaan ka hadlayay in aan dad u gaar leeyahay amaan hadal dad u wado maaha walaal. Waxaan kuu sheegayay wax khayra. Khayrkana in la isfaraa waa wax wanaagsan. Haddaan hees iyo hees soo socota iyo brograamo kaleba aan kuu sheegi jiray, waxaan isku dayay bisha Ramadaane barakaysanaa khayr kuu sheego. Waxaan arkay inaan kaaga faa'iideeyo.
Sida aad aragteen, fanaanada ayaa si aada uga hadashay. Kolley siday u hadashay waa si qurux badan oo dadku ay fiican tahay in ay iscafiyaan, laakiin cafinta keliya ma aha bisha barakaysan ee Ramadaan ee mar walba waxaa wanaagsan in qofka walaalka ah uusan waxba kaa tabanin, adigana aad waxba ka tabanin. Mar walbana in la iscafiyaa waa wax meesha ku jiro oo aad u qurux badan. Hodan Cabdiraxmaan, sidaad arkayseen hadalladeeda waxaa ka mid ahaa in ay lahayd: "Hadda ayaad meel kale u qaadi doontaan arrinka markii aad maqashaan, ama waxaad odhan doontaan Hodan Cabdiraxmaan iyada qof kale ama qof gaara ayay ujeeddo oo waxay ka hadlaysay nafteeda. Ee nafteeda kama hadlaynin, waxaan ka hadlayay dhammaan dadka ayaan u hadlayay amaba aan ka hadlayay inay iscafiyaan." Si kastay ahaataba, fanaanada ayaa waxa ay ku sugan tahay Hargeysa, waxayna aad uga cabataa dad aad u dhibay oo baraha bulshada nolosheeda mooyaane wax kale aanan ku haynin. Waxaana leenahay in walba oo nool ama dad walba oo nool iyo inta wax isku haysaba iscafiya. Waa bil barakaysan oo Ramadaan. Acmaashaada haddii xagga samada loo gudbin waayo, waa dhibaato adiga ku haysata ama ku qabsanaysa maantao dhan adoo soonnaa, acmaal saalixana la yimi oo soomayey oo salaadayay, in haddana acmaashaadii waxba laga qaban waayo ama xag Ilaahay loo gudbin waayo waa arrin aad u adag run ahaantii. Waad dareemi kartaa markaa gaajoonaysid inta dhiba aad marayso adoo dhibaatadaas ku haysato, haddii haddana camalkaagii uu wax ku goyn waayo, waa arrin aad u dhib badan. Kolley inta aad nooshahay waa haysataa jaanis ama fursad aad bili-aadamka igu cafiya ku tiraahdid. Ha xishoonin, xishood ma ahan. Qofka waa in uu ka xishoodaa maalinta qiyaamaha ee weyn ay soo socoto. Taas ayaa xishood mudan. Markii uumanka hortoodii Alla subxaanahu watacaala oo kugu hor su'aalo ayaa xishood iyo ceeb intaa wax ka weyn adduunyadan nama jiro, aakhirana ma jiri doono. Marka iscafiya inta la nool yahay, in la iscafiyaa, qof walba wixii ay niyadda ku haysaa qofka kale walaalkii in ay ka saamaxdaa, ay ka sii daysaa, ay ka cafisaa ayaana qurux badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta Siryacaad. Waxaan idin leeyahay mar kale Ramadaan kariim, acmaashiinana Ilaahay ha ka dhiga midii la aqbalay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, si naxariis leh waxaan aad kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkana furto. Haddii aad videoga ka heshana like garay oo sii share garow, la wadaag asxaabtaadii. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim.